Guddoonka iyo habdhowraha iyo tiimka maaragtay howlwadeennada ee baarlamaanka. Waxaan rabaa soo jeedintan, waxaan uga mahadcelinayaa raggii soo jeediyey oo uu ka mid yahay Xildhibaan Ciid. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda waxay ku jiraan halgan fara badan ay ku jiraan, dagaallo fara badan ay ku jiraan. Waxay kaga jiraan meesha la yidhaahdo Jubbooyinka, waxay kaga jiraan Shabeellada Hoose, Hiiraan ilaa maaragtay Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynayaa wax weliba oo aad u jartaan inay u tahay macno u samaynayso, weyneynna u samaynayso. Waxaa la rabaa marka inaan la siiqa xumeynin. Xildhibaanadu waxay diyaar u yihiin wixii inay jaraan, sifo sharciyana ugu jaraan, intaasi in kaloo ka badanna way ogol yihiin. Waxaan qabaa marka si aanan loogu arkin in xildhibaanana ay diidayaan, xildhibaanana ay oggolaanayaan, si aan loogu arkin sifada in la toosiyo, guddiga la soo jeediyo farsamada ah la sameeyo, guddigaas uu soo saaro maaragtay la wadaago guddoonka, guddoonkana uu maaragtay documenti ku soo saaro. Sidan oo kale waxaa hore ugu jaray xukuumadda oo dhowr bilood maaragtay sheegtay in maaragtay lacagtan la bixi doono. Shaqaalaha rayidkaa sidoo kale maaragtay oggolaaday. Macawisleyda jooga Hiiraan waa macawisley dhabar adeegtay, waa macawisley mudan in maaragtay garab istaag fiican loo muujiyo. Ilaa iyo hadda waa qabiilka keliya ee hortaagan khawaarijta. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay tusaale noo noqon doonto, waxa aan dhiibnana inay dhiirigelin u noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Habdhowrahana wuxuu dhahay nicdi maa ku dhibaysa nicdi. Waxaan leeyahay waxa loo wada harjadamaya ayadaaba ehba waa weynaatamo.
Xildhibaan Cabdimaalik.
Daahir Amiinna waa mahadsan yahay.